Waxaa haatan soo ilaaday gurmadkii loo fidinayay dadkii ku hoos jiray burburka dhismaha. Ilaa haatan ma jirto cid ku geeriyootay, hase yeeshee waxaa jira dhaawacyo. KNN ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta.
Laakiin daduu ku dumay, dadkii xaafadda deganaa waa ku dumay. Intaan soo badbaadin karna waa soo badbaadinay. Maamulka gobolka, maamulka degmada, taliyaha saldhigga, dhammaan annagoo iskaashanayno shaqada waa socotaa. Ilaa hadda wax dhibaato oo sax aan sheegi karno ma leh. Shaqada markay soo gabagabowdo ayaan macnaha sheegi doonnaa. Khasaare nafeed dad jajabay waa aragnay, ilmo yaroona soo badbaadina, gacmeenna aan ku soo badbaadina waa jiraan. Haddana waxaan geynay meelaha dabiibka sida Isbitaal Madiino, isbitaalkan kale oo Suudaaneys, saddex meelood dadka u kala qaybinay. Oday xanuunsanoo beeshinna waa jiray oo guriga ku xanuunsanaa. Qolada dandamiska ee gobolka Banaadir ayaa bareelo noo keentay, qoladaasaan nala badbaadisay. Tirada hadda ma qiyaasi karna, laakiin gurigaa waxaa loo kala deganaa saddex qaybood, saddex baartameenday ahaayeen. Meesha hoos lama degana, dhexda iyo kor iyo qaybtaas kale u kala deganaayeen dadka. Hal meel ayaa badbaaday, inta xoogga lahayd waxay u badbaaday dhinacaan qaybtaan hadda soko soo miran oo saddex qol ah. Intaas ayaan ognahay, inta kalena shaqada waa socotaa. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa markay soo dhammaato inaan waxay warbixin idin siino.
Macnaa dhibka dhaca waa u jeednaa, waana wax maqaadir Ilaahay ah. Ummad badanaana meesha ku jirtay, qayb inta ugu badneed Ilaahay waa badbaadiyey. Guddoomiye degmada Xamarweyne iyo ummad badan oo gurmad soo sameynaya Ilaahay ku badbaadiyey. Nabadoon Cismaan Imaan Cismaan Yarow asagana asoo iska xanuunsan Ilaahay waa ka soo baxshay. Waxaa waa qofka waa xanuunsan yahay iyo waa dhiban yahay ma naqanayso, wixii qofka Ilaahay ugu talagalana waa ku dhimane, qofka Ilaahay ugu talagalay inay ka badbaadana waa ka badbaadaya. Marka waxaan leenahay inta ku jirto hadda oo nooga dhimanna kolley un waa dad dhagaxi iyo burburkii oo ka hooseeya waaye. Waxaan is leenahay bal naf looguma tegaaye, laakiin meedkooda haddii la helo un kolley laftigeeda nafteena waa ku qancaya dowlaha raalli ka noqdo. Wallaahi niyow hadda aniga waxaan soo arkay imaamka beelaha Banaadiriga iyo laba wiil oo yar yar iyo dad kale oo guddoomiyaha uu ii sheegay Maxamed Cabdiqaadir oo yiray dad badan oo janjar aan ku soo bixinaa jirto, dadaal aan ku samaynay nabadoon Kamaal oo guryahan korkooda in la kor laga soo badbaadiyey aa jiraan. Laakiin hadda waxaa nooga maqan imaamka xaaskiisaa nooga maqan, imaamka xaaskiisaa nooga maqan.
Muxuu ahaay ciidamada degmada Xamarweyne, kheyr Allah siiyo, taliyaha saldhigga, waaxda, kulli waa wada ammaanayaa. Maasha Allah, si wanaagsanayna noo soo garab istaageen, waan oga mahad celinaynaa. Anaa ganacsatada meesha deganaa nahay, ganacsatada meesha deganaa nahay. Annaga hadda hal duqaa la sheego hayaa, laakiin anaga xaqiiqda weli ma arkin. Mar dhawaa imaaday, intaa arkayna ayagaana na soo waceen. Gurigaa dhismo hore waaye, waqtigiisana wuu dhammaaday. Qadartana waa iska dhacdaa oo guryaha waa iska dumaan, guryaha hadda la dhisaaba iska dumaanba, kan maadaama uu qadiim dhismo hore uu yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo goobta soo gaaray ayaa ugu mahad celiyey shaqaalaha gurmadka degdega ah siday ugu gurmadeen dadkii uu ku soo dumay dhismaha gurigan. Dhismaha gurigan oo ahaa kuwii hore ayaa waxaa saameyn u geystay roob xoog leh oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho.